Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Layaabka Dunida. Layaabka Dunida waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta macluumaad kooban oo ku saabsan wadamada caalamka. Number 1, waxaa la leeyahay nidaamka waxbarasho ee ugu wanaagsan adduunka waxa uu ka jiraa wadankaasi Finland. Number 2, wadanka ugu baaxadda yar ee wadamada Carabta waa wadankaasi Boqortooyada Baxrayn. Dalka ugu badan ee bulshadiisu ay ku dhaqmaan hidahooda iyo dhaqankooda asalka ah waa wadankaasi Jabaan ama bulshada u dhalatay wadankaasi Jabaan. Nambarka afaraad, dhismaha ugu weyn ee adduunka wuxuu ku yaalaa wadankaasi Shiinaha, waana dhismaha safaaradda Ruushka ee wadankaasi Shiinaha ku taala. Number 5, wadanka uu ka dhaco dhaca iyo boobka ay geystaan maafiyada ee adduunka ugu badan waxaa laleeyahay waa wadankaasi Talyaaniga ee dhaca qaaraddaas Yurub. Number 6, wadankii ugu horreeyey ee adeegsada lacagaha waraaqaha ama shilimaadka ah waxa waaye wadankaasi Shiinaha. Heerka ugu badan dhalashada ragga, dumarka maahane ragga, waxaa leeyahay waa wadankaasi Falastiin. Halkaas ayaynu kusoo ekeenaynaa barnaamijkeena Layaabka Dunida oo aynu uga hadlaynay macluumaad kooban oo ku saabsan wadamada caalamka. Halkani waa Cusub TV, magacaygu waa Cusmaan Dollar.